Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay in heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland uu ahmiyad weyn u leeyahay ilaalinta nabadda Geeska Afrika iyo xasiloonnida badda Cas. Ciidamada Israa'iil ayaa sii ballaadhiyey duulaanka ay ku hayaan waqooyiga Gaza. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxa macadka diblomaasiyadda Itoobiya ee loo soo gaabiyo EBDI u qaabilsan Sweden, Yaasiin Axmed, ayaa sheegay in heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya uu ahmiyad weyn u leeyahay ilaalinta nabadda Geeska Afrika iyo xasiloonnida badda Cas. Sidaana waxa uu mas-uulkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Waxaanu caddeeyey in heshiiskan uu salka ku haya xaqiiqada dhabta ee ka jirta mandaqada Geeska Afrika. Madaxa macadka diblomaasiyadda Itoobiya u qaabilsan Sweden waxa uu tilmaamay in Itoobiya kaninbadeed ku heli doonto marka uu taabagalay heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhinacyada wadagalay dhammaystirkiisu, islamarkaana Itoobiya ay kaalin ka qaadan doonto ilaalinta ammaanka badda Cas. Yaasiin Axmed waxa uu intaasi ku daray in heshiiska isfahamu kor u qaadayo masaalixda dhaqaale iyo ganacsiga Geeska Afrika. Diblomaasigan waxa uu ku dooday in sharciga caalamiga ahi uu dammaanad qaadayo in dalalka aan xeebta lahayn ay door ku yeeshaan badda. Madaxa macadka diblomaasiyadda Itoobiya u qaabilsan Sweden wuxuu xusay in iskaashiga ammaanka iyo arrimaha militarigu horseedi doono iskaashi la xidhiidha dhinaca ganacsiga. Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Sabtidii shalay uga digtay Kuuriyada Koonfureed masiibo aad u xun haddii hawada Pyongyang lagu arko diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Koonfurta Kuuriya oo dul heehaabaya. Gabadhan oo lagu yeedho gabadha ugu awoodda badan Waqooyiga Kuuriya ayaa sidoo kale dhaleecaysay militariga Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan jawaabta ay ka bixiyeen sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed ay soo galeen hawada magaalada caasimadda ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee KCNA. Wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay diyaarin doonaan dhammaan wax walba oo ay weerar ku geli karaan si ay u burburiyaan dhinacyada koonfureed ee xuduudda iyo militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxay kaloo ay sheegeen in taasi ay samayn doonaan digniin la'aan haddii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed mar kale lagu arko dalkeeda. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa markii hore beeniyey eedeyntani, balse ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa markii dambe hagaajiyey jawaabtooda, iyagoo sheegay in ayna xaqiijin karin in sheegashada Kuuriyada Waqooyi ay run tahay. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu si adag uga hadlay shirkii Ceel Afweyn, waxaanu xuseen go'aamadii ka soo baxay shirkaasi ay ahaayeen qaar aanay waxba ka jirin, islamarkaana talada ugu dambaysa ayuu tilmaamay Wasiir Kaahin in ay ka go'do suldaanka guud ee beelaha bariga Burco.
Arrimaha diintiyo awqaafta, Wasiir Saleebaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xusbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leedihiinna xilligan ku soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaydin og tihiin xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray iyo wasiirka diintiiyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan, iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Dadka bini'aadmigii adduunyada meel kastoo uu joogo waxa uu ku abtarsadaa nolosha.
Halganka uu taariikhdiisa soo maray magaaladan Caynaba, Wadaamo gobaynu hadda ka nimi, magaalada Oog, magaalada Ceeldhaab, magaalooyinka kale ee ama buurta gudaheeda ku jira Buurdhaab ama buurta siijeedkeeda ku jira, sida ay u dhan yihiin dhulka 180 Ceelal marka la tegaayo waa ilaa 180 kilomitir. Dhanaana marka la tegaayo waa intaa in leeg. Xaggan maxaanku dhahdaa ee koonfurteed naga xigtay ee hawdka marka la tegaayo waa la mid. Magaalooyinka qadiimka ah ee muddada dheer la soo joogay ee Habarehesha ka mid tahay, ee Wadaamago ka mid tahay, ee Caynabiyo Oog iyo Ceeldhaab ka mid yihiin, ee halkaa Waridaad, Gargumreed, meesha lagu idhaahdo Berkadda Cali Xirsi, Dhanaano, dhulkaas Balambaal, dhulkaas ay ka mid yihiin, miyay jirtay ruux bini'aadmiya oo lagaga tegey? Waa laydinka qaxiyey oo waynu wada joognay oo waynakii halkan iyo Kalcasiyo Ballaadhisiyo intan wada joognay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelahan la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen? Ummaduhu halgankooday haystaan, halgankiinnii baa haysanaysaan, isagaa ku abtirsanaysaan. Calankan aa iminka sidataan ee Kulmiye waa kuwii uu halganku dhalay, kuwa kale meelahana laga soo halabuuray. Ururkani waa kii Axmed Siilaanyo aasaasay, hoggaamiyihii muddada ugu dheeraaye halgan ku ahaa. Ragga aan tartamayna ee leh dalkaannu ka noqonaynaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin, waa khaa'in alwaddan. Adduunyada dembiyada la galo dembiga ugu badani waxa weeye waa dembiga laydaha, waa khaa'in alwaddan, waa high treason. Waxa weeye waa nin ummaddiisii khiyaamay. Siilaanyo ma wuxuu ku khiyaamay isagoo dhaqaalayahanka Soomaaliya u caansana, isagoo dowladihii jiray wasiirka ahaa ilaa maalintii 62dii, 63dii uu jaamacadda masterka ka soo qaatay, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, isagoo halgankii bilaabay, isagoo muddadii ugu dheeraa hoggaamiyey, ayaa waxa uu Cira leeyahay Siilaanyo khaayin wuxuu ku yahay dhismaha, ballaadhinta, casriyeynta dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta intii u dambaysaa ayaa dhammaanaysaoo kilomitir iyo 600 iyo saayid bay iminka noqonaysaa. Sanadkan aynu ku jirno qiimayntii dekedaha adduunka la qiimeeyey Bangiga Adduunka ee hadda dhaqaalaha caalamkan aynu ku noolahay ugu weyn ay qiimaysay, ee dekedaha Geeska Afrika muddada dheer inaga horreeyey dekedeenna ka weyn la qiimeeyey, dekeddeenna Berbera waxay gashay kaalinta sideedaad bay adduunyada ka gashay. Dekedaha Geeska Afrikana ta koowaad bay ka gashay. Siyaasi la aaminsan yahay, taariikhi leh, aqoon leh, adduunyada laga aqoonsan yahay, ina gaadhsiiyey heshiisyada dowladaha waaweyn inaynu la gallo, ina gaadhsiiyey in laynagu aamino iyadaan layna aqoonsan in shidaalka adduunyada kambaniyada ugu waaweyn ay, maxaanku dhahdaayey, Somaliland heshiis la galaan, oo ay taasi keentay ceelka ugu horreeya waa Xood 1, soo halka Saraar iyo Sanaag Iyo Togdheer ay ku kala leexdaan ma aha. Ka labaadna waa Berbere, ka labaadna waa Berbere berigeeda oo waa beeyadhaadheero, waa 40. Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay Siilaanyo wuxuu khaayin ku yahay horumarka intaa leeg inuu sameeyey. Nin kale Siilaanyo waa khaayin, waa dadkii safaaradihii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey Mooska joogay. Miyuu odhan karaa? Miyuu istaahilaa in dalka laga doorto? Doorashada xilligii horena waxaa Kulmiya ahaydeen, maantana Kulmiyihiinna ahaanaysaan. Inuu Axmed Siilaanyo khaayin noqdo iyo inuu Cabdiraxmaan Cira khaayin noqdo, guusha Kulmiye ayay ka dhex muuqanaysaa. Markaa dabadeedna arrimaha waa laysu raacayaa, waa laysu dabagelayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan idinla socodsiiyo doorashadan maanta. Wixii doorasho ka horreeyey, dadka reer Somaliland ama tartamayey, xukunkay ku tartamayeen. Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweyne reer Somaliland ah, muddo 8 sannadood talada xukunka soo hayey. Dee nin ragahoo macnalahoo qaran iyo dowlad magaca intay xukumana waa la mucaaridayaa. Isaga iyo Kulmiyo qolo Somaliland oo muwada Somaliland oo tartamaya unbay ahaayeen. Maanta tartanku wuu ka duwan yahay. Rag baa dafirsan Somalilanda, rag heshiiska madaxweynuhu la galay dowladda Itoobiya ee hordhaca ah ee adduunyadoo dhammi aqoonsan tahay, ee halhayska faraha badan leh iyo milgaha faraha badan leh inoo soo duway, ee ictiraafkeennu sallaanka u rase loo raacayaa. Miyaad maqasheen maalin qura? Miyaad maqasheen maalin qura Cabdiraxmaan Ciro ka hadlaaya? Miyaad maqasheen qof kale oo mas-uula oo waddaniyoo ka hadlaaya? Faysal Cali Waraabe waa mucaaridoo 24-ka saacadood uu ka hadlaya. Hadda Faysal Kulmiyaha kabahaba ulama baxo, 24 saacadood cunuhu haya. Madaxweynaha kabaha ulama baxo, cunuhu haya. Laakiin Faysal xaggaan maxaan isla oggol lahay? Qarannimada Somaliland waanu isla oggol lahay, difaaca qarankana waanu isla oggol lahay, heshiiskaasi inuu hirgalana waanu isla oggol lahay. Oo da maxaan ka rabnaa? Mucaaridkiisana xaq buu u leeyahay, qarannimadana meel baanu uga wada taagannahay. Aaggana waad aragteen oo wuu soo maray oo ciidamada ilaa iyo madaniga Qorulugud buu soo maray. Dadkii dhibta ugu badani ku dhacday baa ahaydeen, dadkii halganka culayska ugu badani ku dhacay buu ahaa, dadkii maxaanku dhahdaye ilaa iyo xeebta ilaa iyo degmadaa ka mida degmooyinka Somaliland u ballaaran aan hal qof hal qofii ku hadhin buu ahaa. Halkaasay fadhiyaan raggii odayaasha ahaa ee qaybta weyn ka qaatay ee 24-ka saacadood lugeynayey. Cumar Xirsigaaniga halkaa fadhiyaa ka mid a. Waxaan ku soo ururinaynaa xilliga doorashada. Dee ninaydaan isba aragi codba idinkuma leh. Yaa ninaydaan isba arag oo idinla lugayn oo meel idinla hoyan, meel la idinma leh. Halgankiinni calankaasuu dhalay, kaasaa haysanaysaan, kaasaa u codaynaysaan. Caynaba ilaa iyo halgankii Ingiriisadii iyo taariikhaha horey taariikh ku lahayd, taariikhdiinnaa haysanaysaan, taariikhdiinnaa guntanaysaan. Cidna aflagaadayn mayne. Calamo yaryaroo meelaha haddii laydinka keenana, dee ninkaa meel ninka Haddaa meelu weydaan oy meelahan dhirtiga sursuranayaanna ku maagi maysaan. Doorashadana nabadgelyaynu ku gelaynaa. Wadaamo gobaan hadda soo maray, sida Caynabo oo kaleo meelaan laga wada qaxay bay ahayd. Karintan yaree ka dambaysay Kalcas bay isugu tageen. Idinku halkan Ballaadhis iyo maxaanku dhahday tuulooyinka hawdka Aadanfood oo kale soo garan maysaan. Nin reer Caynabo geeliisuna qashaasha Caynaba ahaa ayaa ilaa iyo Dhoqosha tego, wuu garan waayayoo geeliisii faraha badnaa halkaasuu ku leeday. Weli markaa qoladiinnanoo reer Caynabo oo qaxii ka calaacalaya lama hayo. Waan la joognay ilaa iyo halkaa. Reer Caynabo oo mooral xuma haysana ma hayno. Halkaasaa ka soo badbaadeen. Ballanteennu waxa weeye sharaftii halgankaa ku lahaydeen baa la rabaa maantana inaad yeelataan. Taasaa la rabaa inaad ku mintidaan. Halgankana wasiirada iyo guddiga sheegay baa idin hoggaaminaya, guddoomiyaha iyo maxaanku dhahdaayey raggii lasoo magacaabay baa idin hoggaaminaya. Idinkoo kulmiyahoo isku duuban baa gelaysaan ololaha doorashada, idinkoo kulmiyahoo asluub wanaagsan iyo qarannimo idinka dheehan idinka muuqato oo qaranka magacaabaya baa gelaysaan. Arrimahaasaa hawsheeda gelaysaan, taasaynu ku ballamaynaa. Meelahan waxaa ka maqlaysaan shirar baa la qabqabtay. Beeshan halka deggan soo maqli maysaan ee Ceerigaaba ilaa Xiis deggan, ee halkaa ilaa Berbera ka gasha, ee halkaa ilaa Hawd Kililka Shanaad ka gasha, suldaan guud nin quray leedahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Awalna Suldaan Cali Muuseha suldaan u ahaa. Suldaan Cali Muuse Ceelal baa lagu bokray, Xiis baa lagu bokray, Ballidhiig baa lagu bokray. Waarsoo intaasiba run maaha? Suldaan Cabdilaahina boqortooyadii reerkan halkan deganaya intaan degaankaa sheegay degan ee isagana lagu wareejiyey waxa weeye waa taa Cali Muuse. Nin labaad oo kale qof labaad oo kale oo suldaanka Suldaan Cabdilaahi taladiisii uu meel dhigay wax ka beddeli kara oo go'aan kala gaadhi kara, dee mala hooyadii iyo aabbihii Ilahayba ma abuurin oo weli muu dhalan. Suldaankaasaynu isla oggol lahay, kaasaa inoo suldaan guuda. Salaadiinta kalena sharaftooda iyo haybadeedoonu siinaynaa. Ciddii dariiqa suldaanka ka cayan ka leexata maxaad leedihin? Yaa suldaankii wuu fiicanyo, maalin walba uu soo hadlaa. Maanta waa nin weyn, caafimaadkiisa intaan ka war hayno ilaa iyo inta maxaanku dhahdaayey la baadhay wuu wanaagsan yahay, dhowaan wuu imanayaa. Waxaynu leenahay suldaanka faatixadoo maray in Ilaahay caafimaadkiisa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warka xiga kulmi doona waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.